Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr, sabaax annuur, subax wanaagsan insha Allah. Marka waa kaasaa saak adeeg doonisay ka bilaabatay. Saak adeega la doonayaa xaafadeena. Inta taqaana xaafadan insha Allah farta soo taaga, intii hore u aqoon jirtane iska faham hilib fresh eh oo maasha Allah oo nadiif ah insha Allah. Kawaanka joognaa, suuqa Tawfiiqa ka adeeganona, suuq yaro aan qabno waaye. Dadka tooheer Tawfiiq way yaqaaniin insha Allah, farta soo taaga ama haddaa maqasheen. Marka khudaarteen freshka iska soo aruursaneynaa maasha Allah, alxamdulilaah. Marka waa soo adeeganaynaa, kadibna xaafadda kusoo laabanay insha Allah. Kadib quraacdii jadwalkaa la galayaa. Marka subax wanaagsan asxaabteeda quruxda badan, asxaabtii ku cusubna soo dhawaada, asxaabta u joogtana waa mahadsantihiin, guri gurigiina waa soo dhawaada insha Allah. Marka baankeyga sameysanaynaa waa boorashka gasacaan isticmaalay, xoogaa qiyaas eh wax yaraa rabaa, quraac yar simple eh iyo xabad ukun eh caruurta loo diyaarinaya, wax yar oo fixse fixsada kama badan, iyo bakeeri oo bur eh waaye. Intaasaa ka sameynaya. Waa pancake oo simple eh, waa shiidaysaa kadibna horaa ka duwaysaa, wax waqti uma baahno, ama 3 daqiiq meel waa dhihi kartaa. Waxaa ku cuni doonaa insha Allah wax yar oo simple eh, maraq cad. Inta jecel fartaa soo taagato maanta fartaago. Subax wanaagsan. Jadwalka iyo subaxdii waxyaabo badanaa la qabtaa, laakiin inta simple aan ka gaaray ayaa niila soo wadaagma saa u aragtaan insha Allah. Waa lasoo adeegay, quraacdiyaa la samaystay, alxamdulilah. Ilaahay ha noo daaweeyey, intaa haysan Ilaahay siiyo. Caruurtan maasha Allah mar walba cuno isku dheelitiran sii, pancake-kan jilicsan iyo maraqooda cadaa caruurta la isku siiyey. Marka waa mahadsantihiin, bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.